Maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan golaha baarlamaanka, ayaa maanta waxa ay si aqlabiyeed ay u ansixiyeen golihii wasiirada ama golihii xoghayaasha ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa waxaa laga dareemaya dhankaasi Qorlugud kadib markii halkaasi ay ciidamo isku horfadhiyey ee isku tuurtuureen rasaas. Haddaba halkaasi maxaa kasoo cusboonaaday habeennimadii xalay? Maxaadan ogeyn oo ka dhacay jidda hore dhankaas iyo Oog? Iyadana barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Somaliland oo iska diiday inay wadahadal ay la furto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay wadahadalka iska diideyso iyo aqoonsiga xilligan ay raadinayso? Ma laba gobol ayaa aqoonsi loo raadin doonaa? Barnaamijkan ayuu qayb ka noqon doonaa. Al-Shabaab ee jabka loo geystay aan ka marnayn. Waxaan barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socda. Gooni, oo marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, maxaa ka socda Qorlugud ama maxaa ka dhacay xalay jiidda hore dhankaas iyo Og?
Xalay horta waa maasanta. Xalay waxaa dagaal uu ka dhacay meesha la yidhaha Dhoodida oo u dhexeyso dhankan iyo Guumeys iyo markaan la eego Oog dhexdooda. Waxaa soo baxay ciidamada Somaliland oo aada u fara badan, isla markaana habeennimo ayay soo guurayeen iyagoo soo aaday dhanka iyo ciidamada SSC ku sugan yihiin ee duleedka Guumeys. Markay Dhoodida marayaan ee leerar badan daareen ee baabuur safgeliyeen kadib, ciidamada SSC ayaa ka hortagay ayagoo rasaas ooda kaga qaaday, baabuur hubka waaweynna ku riday. Islamarkaana wararka waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay kadib leerarka dansadeen, markay xaaladdu adkaatay arkeenna dib ay u laabteen. Waxaa la sheegaya in ciidamadan ay rabeen inay SSC Khaatumo dhabar jibiyaan ama meelaha dhufeysida ay kaga jiraan ay sahmiyaan, si markaasi duleedka Guumeys iyo meelo kale wadooyin ugu soo galaan si ay ugu soo dhawaadaan goobaha dagaalka. Laakiin arrintaas ku fashilmeen. SSC Khaatumo heegan ku jirtay ayaa markiiba ka jawaabtay oo rasaas ayaa halkaas la isku weedaarsaday ama muddo socotay. Ugu dambeyntiina dib ay u laabteen ciidamada Somaliland. Maantana waxay ku sugan yihiin Oog, meeshoodii iyo meel kasii fog ayay ku laabteen. Laakiin waxay isku dayayaan bal inay tijaabo ka qaadaan ciidamada, maxaa la yidhaahdaa, SSC Khaatumo qaabkay u diyaar garaysan yihiin iyo haddii ay markaasi jiro dhaqdhaqaaq ciidan iyo haddii difaacyo ku jiraan intaba tijaabo ayay ahayd. Tijaabadiina waa ku fashilmeen.
Dhankaas iyo Qorlugud maxaa ka socda iyadana?
Qorlugud naftigeeda ciidamada Somaliland oo berihii lasoo dhaaf isku aruursanaya, gaar ahaan beesha Habar Jecle ay aada isugu aruursanaysay. Dhowr marna waxay ku tijaabisay hub dhanka ay SSC usoo riday. SSC Khaatumona way ka jawaabtay dhowr mar. Ugu dambeyntii waxaa laleeyahay waxay go-aan ku gaareen inay soo weeraraan Buuhoodle iyo meelo kale si dagaalka ay ciidamada SSC ugu dhabar jibiyaan. Laakiin reer Buuhoodle iyo reer SSC ciidamadooda way joogaan deegaanadaasi, difaac ay kaga sugan yihiin, waana meeshii hadda kahor reer miyiga isku dagaali jireen oo beesha Habar Jecle iyo beelaha Dhulbaante ay ku dagaalami jireen. Arrintaa marka waxay ka dhigan tahay in
Laakiin reer Buuhoodle iyagoo mataqaanaa hubkan waaweyn haysanin bay meel iska saareen. Maanta waxa artay qori ay wataan, kula tahay in lagu soo dhiiran kara?
Kuma soo degi karaan. Saaka waxaa arkayna oda dhaaranaya dhahayo anaga maxaa la dhahaa Habar Jecla la yidhaahdaa, reer Buuhoodle waana garanayaan. Wiilka duqa magaalada Laascaanood leh oo macnaha Guumeys iyo Liba Gaatimo ma ahan, maxaa la yidhaha, controlkeena waa inaan sii dhaafna dhahayo. Hadduu soo nuucsan karaa soo nuucsado, annaga iyaga waa is naqaanaa yidhi. Marka hanjabaad ayuu soo diray, ciidamo fara badan meesha lagu diyaariyey Qorlugud iyo duleedkeeda. Waxaana laleeyahay Somaliland maalmaha soo socda dagaal ayay soo geli doontaa kama dambeys ah ay isku tijaabinayaan bal inay mar kale
Laakiin dagaal kama dambeys ah bil baa kasoo wareegtay oo maalintan maalinteedii waa maalinka jabka loo geystay Somaliland. Marka soo ma dhici karto sanad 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 inay kasoo wareegto ilaa intay ka diyaar garoobayaan, because iyaga dhexdooda dagaal hadda ka socdaaba?
Way dhici kartaa oo hadda ayaga waa run ma mideysno. Teeda kale taliyaasha xilalka laga kala qaada. Xalay waxaa xilka laga qaaday taliya RRU da ayaa xilka laga qaaday, taliyo cusub ayaana loo magacaabay. Arrintaa marka waxay ka dhigan tahay isku shaandhayn baryihii lasoo dhaafay socotay. Hore waxaa xilka loo qaaday taliyihii sirdoonka, ninka lagu magacaabo Faysal Guhaad. Marka rag kaloo fara badanna waa loo socdaa oo Nuuxtaan ayaa xilka laga qaadi rabaa oo rag kale lagu bedeli rabaa. Marka arrimahaas oo dhan oo isku shaandhaynta, maxaa la yidhaha, taliyaasha ciidamada ayaa aada u socoto. Marka kalsoonidiina meesha way ka baxday. Taliyaasha cusub iyo dhig cusub iyo ciidamo cusub ayay Somaliland soo guraysaa.
Waqti bay qaadanaysaa marka.
Waqti way qaadan kartaa oo waxaa waaye meeshan dagaal iska qaad ma sahlano. Waxayna ka baqayaan ciidamada Somaliland weli moral jabkii ayaa hayo ilaa iyo hadda niyad dhis ayaa loo waday.
Waxay isleeyihiin mar kale haddaad qaadaan la soo jabiyo way idin dhamaatay.
Ha, markaan kadib meel loo laabto ma lahan, waa ceeb iyo fashil. Marka Muuse Biixina weli wuxuu ku adkeysana leeyahay in dagaalka la galo, qaabka loo geli lahaana ma diyaarsano. Saanadii military iyo wixii lagu geli lahaa iyo waxaa la sheegayaa iyo dhaqaalihii intaba Lama diyaarin maadaama ay u baahan tahay dhaqaalo. Ayagu maadaama 32 sano qaran isku sheegayeen, haddana waxaa hubkii iyo saanada military ay aruursanayeen meel cidla ayay dhigeen, oo hubkoodii ayaa qayb ka mid ah ka cararay Gooja Cadda ilaa shalay ilaa saaka la soo aruurinayay oo carrada laga soo faagayay. Marka xaalad eber ah ayay Somaliland ka soo bilaabaysaa dagaalkan iyo dadaansiga hadda ee wadana. Waxaa leeyahay ciidamo isku soo aadiyeen oo beryihii la soo dhaafay soo dhoobeen, maxaa la yidhaha, dhankan iyo Oog ayay rabaan inay tijaabiyaan iyo Qorlugud, ayagoo raba inay mar walba gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba inay gudaha u galaan, qaabkay ku geli karaanba inay gudaha u galaan ay aada iskugu dayaan.
Aad ba mahadsan tahay. Maanta waxaa la ansixiyey golihii wasiirada ama golihii ama xoghayaasha ee maamulka SSC Khaatumo. Shaqa badan ma u taalla in mataqaana ay qabtaan. Haddaba maxay ka bedeli kartaa horumarkii horey loo socday? Waayo waxa hor yaalo waa arrin aad u adag, waayo waxay imaadeen meesha iyaga ugu horeeyo oo cid kaga horreysa meesha ma lahan. Kaabeyaasha dhaqaalaha dhan baa baaba'san. Dowlad hadda hor leh weeye, aqoonsi loo raadinayo.
Horta shaqada hortaan waa shaqo aada u badan saas sheegtay. Inay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsato waa in xarumihii wasaarada la dhiso, weli xoghayaal ay ku magacaaban yihiin wasiiro in la dhaho, weli waxaa waye ka horeyso in lagu dhawaaqo oo la aqoonsado maamulka. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in marka hore dowladda federaalka Soomaaliya ay la raadiso SSC Khaatumo qaabka loo aqoonsan lahaa, inkastoo caalamku uu diidan yahay in maamul cusub oo Soomaaliya ku soo kordho budget horle iyo dhaqaale horle u baahan inay culeys weyn tahay.
Sax.
Teeda kale waxaa budgetka in laga jaro diiday maamul goboleedyada ee ugu horeysa Puntland, ayagoo sheegay weliba maamul goboleedka ugu badan ee dhaqaalaha badan helo waa Puntland, ayadoo sheegtay inay hooyada federaalka tahay, maamul goboleedyada kale ka lacag badan tahay. 2.5 milyan doolarka Mareykanka ayay bil walba budget ahaan u qaadataan, halka maamul goboleedyada kale ay u qaataan milyan iyo bar iyo 2 milyan. Marka in qolo walba laga jaro nus milyan way diiday dowladda federaalka Soomaaliya inay iska jarto. Waxaa ogolaaday maxaa la dhahaa Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay ogolaaday. Waxaa diiday maxaa la yidhaha Koonfur Galbeed iyo nimanka la yidhahdo Puntland in budgetkooda laga jaro.
Sax.
Taasi marka waxay ka dhigan tahay in SSC Khaatumo ay u baahan tahay in maamulkooda loo raadiyo aqoonsi si ayaga budgetka loogu soo daro oo waxa maamul goboleeda kale ay qaataan oo kale ay qaataan, hadhowna ay ku shaqaystaan. Teeda kale waxaa horyaalo dagaalkii oo weli aan dhammaanin, oo maxaa la yidhaha ciidamadii ay soo dhoobeyin Oog, ay soo indhacdaynayaan maamulka Muuse Biixi hogaamiye iyo SNM-tooda ay leeyihiin waxaan gelinaa Laascaanood. Marka waa la ansixiyey, maxaa la dhahaa nimankan wasiirada baarlamaankan ansixiyey, wayna howlgeli doonaan. Shaqooyinka horyaalana waa shaqooyin aada u fara badan oo markaasi sida ay sheegtayba in aqoonsi loo raadiyo si Khaatumo, in xarumihii wasiirada ku shaqeyn lahaa la dhiso, goobihii maxaa la yidhaha faraha badnaa ee loo baahnaa iyo xafiisyadii in loo diyaariyo la qalabeeyo. Howl dheer ah hor taallo, waana sagaal xubnood, mana sahlano. Sagaal xubnood meelihii ku shaqogeli lahayn agaasimayaashooda waxooda dhan ayaa loo baahan yahay. Marka hawsha SSC Khaatumo hor taallo waa mid aada u badan, mana dhow ninka yidhaha Okasho.
Aad u mahadsan tahay. Gobolada waqooyi ama hadda nimankan hadda SNS ku magacaabay dhulka hadda ay haystaan, waxaa mas'uul ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa lagu dhaartay. Dad baan halkaas yaa matalaad ku lahaa. Dadkan shacabka islaynaya ee Ceel Afweyn iyo Cali Shaahid isku laynaya, wax mataqaanay erge ah ma u diray in dagaalka la kala qaboojiyo, maadaama Muuse Biixi isaga dabka iskugu dhiibay, dagaalkaana mataqaana uu sii hurinayo?
Horta madaxweynaha Soomaaliya asagaa batiisa haysataa. Qof horta dagaalka Al-Shabaab ku jiro horta waxyaabo kale ma soo xusanayaan.
Sax.
Hadda markii ururka Al-Shabaab oo la dagaalamaya oo diida hor ku sugnaa, waxaa ururka laga saaray nimanka la SNM, laga saaray Laascaanood, laga xoreeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya dadka kale way ka hadleen, laakiin madaxweynuhu kama hadlin. Waana mashquulka faraha badan uu ku dhex jiro, inkastoo wasiiro ilaa 50 gaaraya iyo xildhibaano isugu jiro loo soo diray Laascaanood, oo agaasimihii maxaa la yidhaha booliiska loo soo diray, rag kaloo fara badan oo dowladda ku jira ay soo booqdeen. Haddana weli madaxweynihii sidii kaalintiisi weli muu qaadanin, oo wuxuu leeyahay weli waxaan ku mashquulsanaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Marka dagaalada Ceel Afweyn ka socda iyo kan Laascaanood ka socda iyo kan maxaa la yidhaha meel kasta ka socda oo markaas dhankan iyo xuduudka xataa ka socda, cawda dhulkan ka socda, gebi ahaanba waa dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagaan dadkaasi. Waan run in la kala dhex gala ayayna ahayd, laakiin de Somaliland ayadu ma aragto in la soo kala dhex galo, ma ogolo, oo waxay leedahay annaga ayaa markaasi qaran ah, qaranka howsha qaranka u taalaa. Marka 32 sano
Qarankeediiba isaga hubka iskugu dhiibaya, say maxaa u yaali?
32 sano inta qaran nagu hayeen, wax horumaro la gaarayna ma jiraan, wax kala socdayna ma jiraan.
Mala.
Marka Xasan Maxamed arrimahaas kama hadlin, laakiin waxay noqonaysaa in maadaama Somaliland ayadu is adkeynayso ay leedahay annaga xalinayna, haddana ay duminayso dadka shacabkana isku dirayso, Somalilandna burbur in la kala gaaro waa.
In shacabka la kala gaaro wey. Aad waa mahadsan tahay. Somaliland waxay diiday inay wadahadal la gasho Soomaaliya. Weli Somaliland ma dhihi karna ee Labada gobol ee hadda Muuse Biixi u saarnay.
Ha, waa saas dee. Horta waxay leeyihin weli ana gooni isutaaggeeni ayaan ku taaganahay.
Sax.
Waatii Yoweri Museveni uu sheegay in Soomaaliya la kala goynaya aysan jirin, wax alle wixii qalad jiray dhexdhexaadna anigu asaga uu ka noqon doono, isla markaana Soomaalidu inay midooda ay tahay. Koonfurta iyo maxaa la yidhaha waqooyiga waxaan u sheegaa waa inay midoodaan uu yidhi. Marka Somaliland waxay dhahday, wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay soo saartay inay warkaas waxba kama jiraan yahay, inay Somaliland aysan la midoobin koonfurta Soomaaliya, weligeedna aysan hoos tegi doonin. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in nin aan waxba haynin.
Waa intii ay saamta joogtay wax ma sheegayaan.
Haa, nin daad qaada xumbo cuska waay. Somaliland ayada hadda kala burburtay oo reer Awdal State gooni u socdaan, maxaa la yidhaha nimanka la yidhaha Garxajis gooni u socdaan. Marka hadhow haddii la yidhaha jeegaanta ayaa qaran noqonayso, wax lala yaabay noqonaysaa. Reer Qaatumo way go-een oo maamul ay samaysteen. Arrimaha marka adduunka wuxuu hadda la yaaban yahay Somaliland oo sii kala jabtay oo reer SSC ay ka go-een, waxa usoo haraya iyo qarannimada ay sheeganayaan. Burco iyo Boorame iyo meesha la yidhaha Hargeysa qaran ma noqon karaan. Waa hal qabiilaa dego meelahaas.
Suurtagal ma.
Ha, hal qabiilaa dego. Koonfurta Soomaaliya markaa tagtid intaasoo kale hal qabiil bisaa degan. Marka waa waxyaabo lala yaabo oo maxaa la dhahaa isheeg qaabka hadda ay leeyihiin qaran aan nahay ama qarannima raadinayna, waxba kama jiraan waaye. Caalamkuna uu ogyahay inaan hadda Soomaaliya iyo Somaliland aysan kala go'aynin. Somalilandna way og tahay, dadka shacabka ay ku jahwareerinayaan, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland mar dhow way midoobi doonaan, maadaama hadda Somaliland ay gacantaag ay tahay oo burbur ay qarka u saaran tahay, way soo afjarmi doonaan.
Aad waa mahadsan tahay. Mawduuceena midka xigo ama topigeena dambe waxaan ka hadli doonaa wiil kasoo jeeda beesha Garxajis, isla markaasna ahaa taliya ku-xigeenka qeybta hay-adda jinsiyadaha oo lagu dhex garaacayo magaalada Hargeysa. Muuqaal laga soo duubay ayaa halka idinku wadaagi doona insha Allah. Muuqaal shirkaas habtinana la wadaag.